Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenana xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa sida ay ugu suurto gashay dalka Bakistan inay hesho oo ay samaysato hubka nukliyeerka, iyadoo Maraykanku kala dagaalamayey, weliba aysan ogaan sirdoonka dalka Maraykanka muddo dheer kadib, iyo weliba macluumaad sirdoon oo muujinaya in Bakistan ay adeegsatay qalab ay lahaayeen reer galbeedka oo u suurtageliyey helitaanka hubka nukliyeerka, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qoraalkani ayaa daba socda qoraal dhowaan qirasho ahaa oo uu sameeyey madaxweynaha dalka Bakistan Ariif Alfi, oo ahaa in waddankiisu uu hore u sameeyey ka hortagga nukliyeerka sannadkii 1981-dii, oo ah muddo dheer ka hor tijaabadii nukliyeerka ee dhulka hoostiisa 1998-dii. Intaa waxaa dheer, markii ay burburtay dowladda Afghanistan bishani oo ay suurto gashay inay sare u qaaddo saameynteeda Daalibaan, Islaamabad ayaa noqon karta ciyaaryahan ka sii awood badan saameynteeda Koonfurta Aasiya. Warbixintan oo ah warbixin dabagal sirdoon oo markii ugu horreysay u shaaciyey wariya dabagalka qaabilsan Kate Klingenberg ayaa soo bandhigay xog xasaasi ah oo ku saabsan sida Bakistan ay ku heshay hubka nukliyeerka ee ay samaysatay, iyadoo aysan reer galbeedku marna u oggolaadeen, iyadoo ay weliba adeegsatay Bakistan agabkooda iyo qalabka xogaha siraha oo ay iska leeyihiin reer galbeedku. Dukumiintigani aan caadiga ahayn oo dhowaan lagu daabacay kaydka ammaanka qaranka ee National Security Archive ayaa tooshka ku ifinaya sida CIA da Maraykanku ay u ilduuftay arrintani. Bakistan ayaa raadinaysay hubka nukliyeerka bilowgii sanadkii 1967-dii, iyada oo ka hortegaysay barnaamijka nukliyeerka ee Hindiya, waxaana arrinta sii xoojiyey kadib markii looga adkaaday dagaalkii xoreynta ee Bangaladesh, kaas oo Islaamabad ay ku weyday 150,000 oo kilomitir oo jibaaran oo ah dhulka ay ku fadhiday East Bakistan Bangaladesh oo Hindiya ay caawisay. Dukumentiyada ayaa caddaynaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay arrintan ogaatay uun sanadkii 1978-dii, markaas oo xogta ay ka heshay diblomaasiyiin Britain ah. Waxaa la sheegay in 2 sannadood ka hor xilligaa Bakistan ay qalabka Invertis ka soo iibsatay shirkad Britain ah, qalabka Invertis oo soo saari kara mawjad laba jibaaran korontada, taas oo London ay ka shakisanayd in loo adeegsanayay warshad bacriminta ah. Waxaase cajiib ahayd in xilligaas aan xogta lala wadaagin hay-adaha CIA da Maraykanka oo u qaabilsanaa siraha caalamiga ah. Dukumentiyadani waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku tiirsanayd xogaha ay ka hesho sirdoonno shisheeye ah, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, balse ilaa Janawari 1979-kii may helin wax xog ah oo la hubo oo ku saabsan in Islaamabad ay bacriminayso macdanta uraniumka iyadoo adeegsanaysa centrifuge gaas ku shaqeeya. Waxaa la yaab leh in Britain ay bil ka hor sii ogeyd in Islaamabad ay heli karto shidaal ku filan si ay ugu samaysato ugu yaraan hal bam oo nuclear ah 1981-dii, balse Aqalka Cad ayay afkalataag ku noqotay in arrintani gadaal uu ka ogaaday. Waxaa ka daran in CIA-du ay ku dhacday iyadoo weliba la adeegsanayo hannaan iyadu leedahay, lagana dulqadeeyey, iyo sida agabka laga sameeyey nuclearkan looga soo qaaday isla Yurub. Tan ugu yaabka badani waa sida looga dulbooday turubka CIA-da, waayo si dhow ayay u ogaan kartay xogaha xasaasiga ah ee ay isdhaafsadaan dowladda iyo sirdoonka Bakistan. Sababtuna waxay tahay Islaamabad waxay ka mid ahayd dalal badan oo adeegsanayay agab la isku dhaafsado xogaha ee encrypted oo ay samayso shirkadda Swiss ee Scripto AG si ay diblomaasiyiinta uga ilaaliyaan indhaha caadiga ah. Balse waxaysan ogeyn Bakistan in shirkaddani Scripto lafteeda ay iska lahaayeen CIA-da iyo sirdoonka Jarmalka, balse aysan sidaasi cidina u ogeyn. Sidaa darteedna xog kasta oo qarsoodi ah oo Bakistan ay ku darto agabkani Scripto si sahlan ayaa lagu ogaan karay. Waxaa weliba aada loo fahamsan yahay in Bakistan ay xogaheeda ku aadan xatooyada xogaha nukliyeerka ee ay Yurub ka soo ururinaysay la marsiinayay mashiinadan.
Ninka hawshani udubdhexaadka u ahaa waa Cabdiqaadir Khan, oo ahaa caalimkii wax ku bartay dalka Biljamka iyo aabbaha nukliyerka ee Bakistan, kaas oo farsamada sentarifiyujada ka soo xaday dalad ka kooban Ingiriiska, Holland iyo Jarmalka oo uu shaqaynayay, taas oo la yidhaahdo Orenco. Kadibna Khan wuxuu adeegsaday shabakadaha dabadeed ee uu ku lahaa si mishiinadani uu uga soo daadgureeyo Yurub oo idil, taas oo Islaamabad u saamaxday inay bilowdo samaynta iyo horumarinta ee nukliyeerka. Waxaa kale oo la yaab lahayd in howlahani Khan uu waday Netherland ay soo jiiteen dareenka maamulka dalkaasi, balse markii ay ku dhaqaaqeen in la xidho ay soo faragelisay CIA-da oo codsatay inaan dacwad lagu soo oogin 1975-tii, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii xilligaas Ruud, oo isagu markaa madax ka ahaa Holland. Weliba waxay CIA-du ku dooday in ninkani iyaga ay isha ku hayaan oo ay kala socdaan xaruntooda Virginia, balse waxaa markii ugu horreysay CIA-du ay soo bandhigtay tixraaciisa 1979-kii, markaas oo lagu xusay kaybalo ka yimi dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Khan ayaa markaa ku noqday Bakistan 3 sannadood ka hor, iyadoo agaasimihii xilliga ee CIA-da George Tenet uu ku faanay: "Waxaanu ku jirnay halka uu degan yahay, xitaa qolkiisa." Saasoy tahay, waxaa la isweydiinayaa sababta aysan CIA-du tallaabo u qaadin haddiiba ay ogeyd, maadaama la hubo inaysan Bakistan u saamaxdeen samaysashada hubkani halista ah ee istaraatiijiga ah, iyadoo xitaa madaxweynihii xilliga ee Maraykanka Jimmy Carter uu sheegay in la keenay hindise ahaa in Bakistan gargaar la siiyo, qaamahana laga dhaafo si barnaamijkani ay uga hadho, taas oo ahayd istaraatiijiyad keeni lahayd in dalal badani ay ku goodiyaan in lacag la siiyo haddii kale hubkani ay raadinayaan. CIA-da ayaa sida cad aan wax wacaala ka haynin in Khan indhahooda iyo sankooda dhexdooda u ka furtay samaysashada suuq weyn oo nukliyar ah, taas oo xitaa uu ku iibiyey xogo badan oo qumbuliyadaha la xidhiidha oo uu siiyey dowlado kale oo Sacuudigu ay ka mid tahay. Waxaa arrintani lagu tilmaamay dayacaad iyo ilduuf sirdoon oo aad u qaro weyn oo ka yimi CIA-da Maraykanka. Ninkani ayaa markii sannado u waday howlaha raadinta iyo weliba sii iibinta xogaha nukliyerka, waxay dowladda Bakistan markii dambe ka dhigtay la taliyaha dhinaca sayniska iyo teknolojiyada, isagoo noqday nin dadku aad u jecel yihiin 1998-dii, isagoo xitaa qaatay magaca Muxsin i Bakistan, oo ah badbaadiyaha Bakistan, kadib markii Bakistan tijaabisay lix bam oo nukliyar ah. 5 sannadood kadibse maamulkii George W. Bush ayaa Khan ku helay ku lug lahaanshaha in nukliyerka laga iibiyey dalal kale, waxaana sanad kadib laga qaaday xilkii, walow uu sheegay in uu xilligaa ka shaqaysanayey oo aysan Islaamabad arrintaasi la ogeyn. Balse madaxii baarista hubka ee Sweden ayaa ku dooday in Khan aanu keligii ka howlgeli lahayn haddii aysan la ogeyn dowladda dalkiisa Bakistan. Waxaase mowqifka la wadaagay Maraykanka iyo hay-adaha atomikada dunida ee IAEA oo ku baaqay in la xidho. Waxaase codsigaa diiday Islaamabad, walow dowladda sannadihii dambe ay kala fogaadeen ninkani, isaga oo inta badani ku qaatay xabsi guri kadib markii dadweynaha uu sheegay in dowladda ay la ogeyd howlaha uu ku iibinayay xogaha nukliyeerka. Sanadkii 2020-kii wuxuu ciidamada ammaanka ee la dejiyey guri ka soo horjeeda uu ku eedeeyey inay u diideen gurigiisa inay soo booqdaan dad qaraabo ah, qareenno iyo asxaabtiisa. Bishii Agosto ee sanadkani waxaa Khan ku dhacay cudurka COVID-19, waxaana la dhigay isbitaal, iyadoo caafimaadkiisa uu sii xumaanayey, iyada oo inta badani oo ay ku jiraan Islaamabad iyo Washington ay rajaynayeen in qabriga uu la galo siro badan oo uu hayo.